Gabagabaynayaa hadalkayga, xilli dambaa la joogaa. Ka warrama, ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooraya"? Sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna waxaad rabtiin, doorashona ma geysin." Siciidani deegaankiisii buu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxaa inaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale." Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan. Si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas, ha la dul qaato, qorraxdu way kululaan kartaa. Waxaa la rabaa, jid dheerna waa u soconnaa. Maalinkaas codkaadu wuxuu la mid yahay, waad ku cibaadaysanaysaa codkaada adoo salaad u taagan oo kale waaye. U dulqaata adoo taraawiixda tukanay oo kale waaye. Codka ha loo dulqaato maalinkaas. Habeenkii hadday gaarto Khamiista, qof walba ha hubiyo inuu codeeyey xisbiga JSP. Xisbiyada kaloo tartamayana waa soo dhowaynaynaa laftooda, dimuqraadiyadday qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballama Khamiis iyo degmada Hodan meelihii loo asteeyey, qof walbaaba waa yaqaan.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qeyb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis.
Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.